Beeney dandandandadada, beeney beeney dindandandadada. Inta ruuxu igu jiro adna raacda kugu maqan, inta ruuxu igu jiro adna raacda kugu maqan, rabbigeeda seegay dandandandadada, adna raacda kugu maqan, inta ruuxu igu jiro rabbigeeda seegay, adna raacdo kugu maqan, beenay raadka raacda kugu maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba, waa mar kaleeta iyo isla wadaahir isla socda isla waqti daro idin nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Caawa barnaamijka aan wado waxaan hubaa inaan saaxiibo badan oo aan leeyahay aan isku seegayno, balse halkan fariin waxaan uga dirayaa saaxiibaday aad igu qaali ah, ilma adeerayaal, saaxiibayaal. Anigaa runta isku nacay, waxaan anigu isku nacay adigu haygu eedaynin, ila naftaydii anigaa iska kari waayey inaan runta bayaaniyo, inaanan eegin maxaa saaxiibkaa u roon oo uu dhadhaminayaa macaan iyo qaraar waxay u noqotaba tolow muxuu liqi karaa, balse waxaan ku liqsiinayaa runta ku xanuunsataa iyo ku dawowda. Barnaamijkaygu caawa wuxuu daaran yahay mar kale iyo ka dabatagga beenaha la faafinayo, taasoo aniga iila mid ah been la fidiyaahi waxay noqotaa sida Somaliland wayba dhisantaa, wax jiray u ekaataa, calan been ah, jamhuuriyad been ah, taariikh been ah, Ingiriis been ah, xuduud been ah, taasoo kale ay noqonaysaa. Sidaa darteed si aan dadka caqliyadda looga dilin waxaan celcelinayaa, waxaana leeyahay beenay raadka raacda kugu maqan, intuu ruuxu igu jiro rabbigeeda seegaay, intuu ruuxu igu jiro walle raacda kugu maqan, walle raacda kugu maqan. Aad usoo dhawaada, noo gaarsiiya meel walba clipkan, subscribe dhaho, like na saar, waxba kuu dhibi mayso, lacag lagaa siisan maayo, si aynu isula socono. Ha ku xanuunsanin runtayda, saaxiibkay aad u qaaliyaho Soomaaliyo. Waxa danta aan ka leenahay runta inaan ku wada dhaqanno, wax saxa aan wada taageerno, aanan cidla taageerin, wax qaldan aynaan taageerin, wax fiicanna aynaan xaqirin. Dadnimadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo meesha aan u soconno iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna macno u leedahay. Sidaa darteed wixii saxa ila qaado. Oo muxuu barnaamijkayga caawa daaran yahay? Kow, isbarbardhigga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo laba madaxweyne oo jamhuuriyadda liidataa ee dadkeedii iyo dowladnimadeediiba ay sidaad ogtihiin yihiin, xuduudaheedana aysan ilaashanayn, ayaan doonayaa labadaba soo maray inaan isgarab dhigno, isla markaasna inaan u cadaalad farno. Waxaana leeyahay allo aanan gabin waxaan garanayo khayr leh, exna aanan gelin, ileen waa lagu gumoobahe, exna aanan abid gelin, ileen waa lagu gumooba. Waxaan aad u maqlaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadoo aad iyo aad meelo uusan lahaynna loo saarayo, kuwa kalena ay xagxaganayaan oo wixii uu lahaa ay ka qaadayaan. Saaxiibaday aad u fara badan oo taageersan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan marna taageersanaa, marna wixii uu la yimaan yidhahdo war Jarmalow mari maysa ee ka daah, balaayaa ka dhalanaysa, waa markuu taa xumaaday. Labadiiba waxaan doonayaa inaan soo bandhigo. Horta waa ka xumahay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud inaan isbarbar dhigo, laakiin de labadaba madaxweyneyaal bay dalka ka noqdeen. Kow, Ilaahay hortii waxaan markaa baryahan aad baa loo soo dhisayey Farmaajo waa kan aamusan ee haddii lay kuu rooyahay, sida nimanka hadlay, sida Sheekh Shariif, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida Xasan Cali Khayre oo kale uma hadlin, wuu aamusay. Raganimo waaba sidii looga beladu meesha loo rarayo baana anigu markaa garan waayo. Nin maanta ka aamusay meesha ay marayso Soomaaliya iyo xabaalaha la qodanayo, sida maanta wax u yaalaan iyo meesha aan u soconay, nin ka aamusay waa ninaan dan ka lahayn Soomaaliya. Maandeeq in la dooxo iyo in doog la geeyo waa ninaan dan ka lahayn. Markay ilmaanaata maal un isle keliya, mas-uulna maaha, damiirna male, dadnimana male. Ninka maanta aamusa oo igu wallaahiya, maanta ninka ka aamusahay waa ninaan dan ka lahayn Soomaaliya. Maxay Cabdullaahi Farmaajona waa eedaysan yahay, aamusnaanta u aamusay waxbuu na tusaya, waxyaabaha aan ku dhaliilayay bay kamid yihiin. Dadku se isku garasho maaha oo taasay hadduu hadlana waanu waxay leeyihiin haa si fiican uu yeelay, waa hadlay. Hadduu aamusana si fiican uu yeelay, waa aamusay. Waa qoladii iyada ahaydoo kab dacasahoo maaragtay haddii lay ku roon yahay Doorshaan ku ciyaaraya oo kaleeto, hadba dhinac u gidiya, iska dilandalayso, reer xaar dilandalaysa. Dadkaa u badan, keligood maaha, dadkaa u badan. Xasan kuwa taageera, saasa Farmaajo kuwa taageera, kuwa dee qof u nool ee aan Ilaahay iyo naftiisa u noolayn, ee Ilaahay caqligu u siiyey, damiirkii u siiyey, iyagu iska gaggabiye, ee iska dhigay dad maaragtay gaggabsan oo meelay usan, dadka noocaas ah weeye. Anigu marka halka iga aadan baan doonayaa inaan Cabdullaahi Farmaajo caawa dul istaago. Horay sidaan iskuguma dul taagana, waa isdul taagaya. Ummadda Soomaaliyeed runtaan u sheegayaa, shalaytay ahayd, maalin fogba may ahayn. Waa Ilaahay horti horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasadda waxaa kusoo daray nin la yidhaahdo Cabdidoor oo ku dhintay Minnesota, Ilaahay how naxariistee, oo ay xidid ahaayeen oo Saynab Cabdi Macalin adeer u ahaa, Sheekh Shariifna ay isyaqiineen. Kadib ra-iisul wasaarihii Sheekh Shariif markay dareereen buu yidhi, nin Mareexaan ah oo hawshan qaban kara ayaan u baahanahay. Kadibna Cabdidoor ayaa yidhi, anaa kuu haya nin weliba siyaasi ahoo diblomaasi ahoo safiir ahaan jiray, waa kuwa safaaradda ka shaqeynaya Farmaajo. Halkaasay horta iska barteen, iska soo galeen. Ee horta Sheekh Shariif iyo ismay aqoonin ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ninkaasay xidid ahaayeen baa kusoo daray, Allahu naxariiste, si wanaagsan buuna yeelay oo waa loo baahnaa. Ninka abaalkaa gashadaya wuxuu ahaa Cabdidoor oo seedigay ah, xagga iska dhig. Waxaan rabaa marka inaan toos ugu gudbo Farmaajo. Maxaa lagu yaqaanaa? Aadi mayno meel kale, waxa dhacay keliyaan ku cabiraynaa. Qalbiyadiisa geli mayno, dhuuxiisa geli mayno, abtirsiyadiisa geli mayno, meelahaas kale waxaan gelaynaa keliya wixii dhacay, xogagaal waxaan u ah. Kow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay hortii waxaan la tegayaa saddex jeer inuu laba inuu marna tala seegay, marna inuu tala seegay, laba jeerna uu tala lahaa oo ay maasha Allahi ahayd. Ta kaleeto waxaan Ilaahay hortii la istaagayaa inuusan tuug ahayn, xabaalaha qota, guryaha muxuu ahaa, dhulka bannaan iyo dhulka dhisan iyo dhismayaasha dowladda dhaca oo tuug ah inuusan ahayn, uusan Xasan Sheekh Maxamuud lamid ahayn. Isbarbardhig marka lagu sameeyo, Ilaahay hortii baa la tegaynaa. Inaysan isku brotocool iyo isku han ahayn markaad dhinac ka eegto isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo keeg goynayey kumbula-aano isagoo heer madaxweyne ah, inaysan iskaga mid ahayn, Ilaahay baan la hor istaagaya. Gabre ninkii kaxeeyey isagoo ra-iisul wasaarihiisa kaashanaya, Ilaahay hortii baa la istaagayaa. Oo waxaa ku fiican Farmaajo qabyaaladda iyo ii kala qaad iyo muxuu ahaa abtirsiyada iyo waxaad ii kala qaadaa dowladnimada. Madaxweyne ma jiro 61 cod oo Hawiya leeyahay madaxweyne Hawiye ku yimaadahay ma jiro. Codkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Deni, kii Muuse Biixi iyo in Cali Waraabe iyo haddii Ilaahay korona kii Axmed Madoobe, intaasuu ku joogaa meesha, iyo qaar kalo iyo qaar lamida, iyo kii muxuu ahaa Aadan Ariirow Ariir Faylan Fadow hayte horaada tootoosanayte fataalkaas codadkoodii dadkii ku yimid ayuu horta madaxweyne ku yimaadaa. Ummadaasuu marka u wadaya madaxweyne markii la yidhahdo abtirsiinyo maaha, abtirsiinyo madaxweyne laguma noqdayo, codad baa lagu noqdaa. Codadkuna waxay ku abtirsadaan dadkaas. Marka dadkaas sidaa darteed dadku waxaan fahansanahay waxaysan dadku fahansanayn, waxaan daacad u ahay waxaysan dadku daacad u ahayn, dalkayga iyo runta iyo sharafteyda. Sharafteedu waxaan aaminsanahay inay waa ogahay dadka inaysan ugu wada farxaynayn oo aan wada qancinayn ay dhalay ay leeyahay, laakiin ay dhalay waxaa ah ninkii runta laga waayo ama runtu daba qabo. Ay dhalay ninkii runta daba qabo ayaa ah. Maxamed Cabdullaahi markaan intaa idhaahdo saddexda jeer ee marna uu tala seegay, labana talada Ilaahay ku aadiyey baan idin kala sheegaya. Kow, midi waxay ahayd markii uu isu soo sharaxay isaga oo dhinacyadiisa talayahano badan oo rag badan oo Khayr ka mid yahay isagoo wata, markii uu isu soo sharaxay taladii wuu helay, taladii wuu helay. Laba, markii uu Xasan Cali Khayre intuu ra'iisul wasaare ka dhigtay uu yiri kelmad cajiib ah: war ra'iisul wasaare curi ee fuli, kaaga daba iman maayo, kaaga daba dhufan maaye, meeshii aad doontana ii diro, hawsha iga qaban dheh, hawshaad qaban kari weydo oo aad kugu noqotaa culays kugu noqota oo yacni adan haddaadan hawsha ilan kulligood lama wada qaban kara adigoo Qadar u socda Addis Ababa hal maalin oo hal maalin ay isku yihiin laba shir kuma yeelan kartid. Meeshaad ii dirsanaysan ii dirso. Ra-iisul wasaare shaqadan qabo isagoo oo og wax Kheyre qaban karo. Talada Ilaahay baa iyadana haleeshiyey. Goormuu tala seegay? Wuxuu tala seegay maalintii ay la taliyeen Kulanajiis Fahad Yaasiin, haddii Ilaahay kuu royaa ninka la yidhahdo Cabdishakuur Cali Mire, haddii Alla idankeeda leeya Mahdi Guuleed, ee ay dhici jirtay wareegga koowaad baan ku qaadaynaa. Waa tii keentay gabadhii su-aashii ay weydiisay: war dhulkani ma dispute ba? Waa qarannimadii iyo midnimadii loo diray, waa reer abtigii, waa midnimadii meeshii laga dayayey. Su-aashii gabadhu ay weydiisay ee ahayd madaxweyne SSC ama Khaatumo ma disputekan la leeyahay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay in ay ka dhigato nimankan la yidhaahdo Puntland, inay ka dhigtaan meel xuduud ah oo ay isku ilaaliyaan, qoladaa Isaaquna ay iyaduna tirahdo yoocada, siyaasadeennina ay xaggan ka tirsan tahay, canshuurtiina halkaa lagu qaadayo. War madaxweyne, maxaad meeshan u aragtaa? Ee uu yidhi Rooda su-aashaadu way adag tahay, wuu tala xumaystay. Sababtuna maxay ahayd? Dir Waqooyi kuraastooda inuu helo doonay. Dir Waqooyi wax la yidhaahdo, qolada soofa oo soohoyda la yidhaahdo ee Isaaq ee Hargeysa ka yimaada ee hadhowna dib ugu noqda sida Qodax iyo kuwa lamidka ah iyo kuwa hadda Xamar jooga ee uu kamid yahay Mahdi Guuleed iyo muxuu ahaa qolada aad aragtay hadda qaylinaysa Xamar inay dunta raadinaysa in la isku qabtay, siyaasadda xun wax ka dhisaya iyo qaabkii laysu dili lahaa ka shaqaynaya. Ma garanaysaan habrihan aad arkaysayna Jabuuti ka ahaan jiray qadaamadaha ee hadda meesha boodboodaya oo ay ku wada tashadeen Maareeye iyo haddii lay ku runya habraha aan sheegayo iyo Mahdi Guuleed iyo muxuu ahaa Dube iyo waa dad ka shaqaynaya in ay Muqdisho intay ka soo shaqeeyaan oo la qabtaan nin dan leh wixii laysku dili lahaa, dabeetana ay Xamar burburto. Wari anigu hadalka runtaan ka aqaanaa, maanigaa midiya lay qarshaa laygu qali doono. Dadka noocaas ah codadkaas oo uu doonayay isagoo Somaliland, qoladani waxay aaminsan tahay waxa la yidhaha Somaliland waxay ka dhex muxuu ahaa campaign gareeyaan baarlamaanka. Laba, waxaa kaloo uu garab socdaa burburin oo ay aaminsan yihiin haddii Xamar lagu kala qaxo, lagu kala tago, dowladnimo la yidhahdo Somaliland ayaa taabageli doonta. Isaga qudhiisa Farmaajo isagoo taa og ayuu uga cararayey in uu tilmaan ka bixiyo dhulka midnimada ee Daraawiisheed ee qalasyadu hadda iska kiciyeen. Dispute miyaa markii la yidhina waa ninkii laga doonayey jawaabta yiri su-aashaadu way adag tahay, kama jawaabi karo. Markaan wuu tala xumaystay iyo wixii lamid ah. Goormay marka talada xumaatay? Damacaagu hadduu meel xun galo, damacu hadduu meel xun kaa gala, Xasan Sheekh Maxamuud buu kaa soo saaraa. Dumarkaad dhoofinaysaa, Ilaahay qeyrkiibaad u sujuudaysaa, keeg baad goynaysaa adigoo her madaxweyne ku jaraya, Jigjiga waa xor baad oranaysaa iyo wax kasii daran. Haddaad xabaarahaba xataa qodan weydo oo aad dadka dhulka boobi weydo, meelaha kale kugu duwaysaa, meelo kale oo aan kuu qalmin oo aan kuu qaadmin ayay horta ku geynaysaa. Maxaa uga socdaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo quman ayay isaga iyo ra'iisul wasaarihiisu adduunyadan siyaasadda waa la qaabaysanaya, laakiin waxaa la rabaa qaab maangal ah in loo qaabaysta ee inay qaabaystaan bay ku ballameen. Oo maxay say u ballameen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in horta gidaar loo noqdo aan la dumin karin. Waa ogeedeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo albaabkiisa kubkub wallahi baan lasoo siinaya bilah, cidda soo siisana kabaha lagu aasaya wada weyde intuu mandate-ka haysta.
Waa la doortay, Farmaajo igeeya ka dhacday, rag difaaci karna waa helay. Raggii markii dambe meesha laga difaacaya kasoo dhacay ee Bermuda. Maxamed Cabdullaahi markii uu damaca waalanay galay ee ay la taliyeen, iyadoo tala ay meel u taalla ah in dastuurkii in muxuu ahaa doorashadii qof iyo cod lasoo habeeyo, Xalimeeri ay soo qaado, baarlamaanka ay keento, sanad lagu daro, waa la dhacday. Laba sanadka dambena dagaal dalka la geliyo, maadaama ciidankii la dhisay hal sano meeshaas uu ku baxo, 6daas sano in Farmaajo uu joogo, afarta dambena in Khayre lasoo dhiso iyo xisbi mug weyn leh oo la yidhaha magaciisa Nabad iyo Nolol, doorasho iyo qof iyo codhan ay dhacdo. Haddii ciidankii ay meeshii ile dhulka waa la xoreyn lahayo, waa sanadka labaade. Halkaa markay joogto sheekadan kaleeto iska dumarka lama rabo mogta, waa la isku diray, waa isku diray, Xaliima isku dirtay, Daniya isku diray. Waxaas waxaa la yidhahdaa alaabta canjeerada la yidhahdaa marasta iyo waxaas ku sheekeeya. War wixii dhacay oo dhan ogahay. Maxaa dhacay marka? Maxaa ninka la yidhahdaa Khayre iyo Farmaajo waa ballameen in Farmaajo uu soo daweeyo meesha la yidhahdo Jubbaland, Khayrana uu dhaqaaqo oo Galmudug uu soo mideeyo. Waxaana fikirkaas keenay Xasan Cali Khayre. Labadaas kaalmood Xasan Cali Khayre Galmudug wuxuu ka dhigay dib ugu noqon mayno. Waa ognahay dhul jiif sida ugu soo dhul jiifay, meeshii Xaaf ka baxay, meeshii Sunna wal Jamaaca ka baxday, meeshii haddii lay ku runya Mariixan hubka looga dhigay, ciidankoodii loo askareeyey, Dir haddii lay ku run yahay loo mideeyey, magta loo kala siiyey, cayr hubka looga dhigay, loo askareeyey. Saleebaan oo ku dheganaa baarlamaanku waa inuu meeshaan ahaadaa, Cadaada ahaadaa, oo Farmaajo uu hore u yiri baarlamaanka idinku oolaya. Dhuusamareebna waxaa tegaya xukuumaddii oo laga fujin waayey, ilaa madaxweynihii baa dhagaha ugu ridayay. Xasan Cali Khayre meesha uu maray waa ogeyn, intaasoo rukumood iyo hoog iyo halaag hoyilay meesha uu kasoo maray waa ogeyn, waa kii soo mideeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Inta ninkani waxaana sameynayey rag baarlamaankii waa tii lasoo mariyey qof iyo codkii, waa tii ra-iisul wasaarihii akhriyey, waa tii madaxweynuhu haddii lay kuu roon yahay uu saxiixay. Yaa haya marka wixii golaha baarlamaanka ka soo baxa iyo wixii maxkamadda ka soo baxa? Madaxweynaha ayaa sharciga wakiilka gurigiisa isaga u yaallaan, isaga ka wakiila, isagaa ilaalinaya, waa sharciga ilaaliya isagu. Cid kale oo shuqul ku leh ma jirto. Maxkamad baan ka daba tegi karna haddii saxiix ku dhaco, baarlamaan baan ka tegi, waa ku dhammaataa. Madaxweynaha wuxuu isagaa haya marka sharciga iska haya. Iyadoo intaa la sameeyey oo sharcigii doorashooyinka lasoo sameeyey oo baarlamaankii Xaliima geysay oo baarlamaankii baasgareeyey oo sanad lagu daray 9 bilood ilaa 13 bilood ee sagaalka iyadoo lagu darayo isku sanad isku noqonaysa, saddexdii bilood oo kale saas ugu darsanaysa. Halkaa iyadoo oo la joogo, Khayre waa kii markaa Koonfur Galbeed, maxay meesha la yidhahdo Galmudug. Galmudug markii midaynteedii lagu jiray baa dib looga shaqaystay. Waa Kulanajiis, waa ninka la yidhahdo Cabdishakuur Cali Mire oo nin Mariixaan ah oo reer Siyaad Xuseen ah, waa ninka la yidhahda laydankeeda leeyahay Mahdi Guuleed, waa Fahad Yaasin. Odaygii baa kamid ahaa ayaa laygu yiri Awtable oo ra-iisul wasaare miyuu noqday mise ra-iisul wasaare ku-xigeen Cabdi ma huwa, laakiin rag badan oo kalea kula jiray arrintaas iyada. Isaguna waa nin Daarood oo kursi arkay, arrintii baa la macaanaatay oo aan Khayra iska tuurno, meeshaan adaaba ku macaan, banaankaaba inoo taallaa oo taagan yihiin. Xasan Cali Khayre isagoo maqan baa laga tashaday, la daba guray. Xasan Cali Khayre arrintii buu ogaaday, dib buu isu soo qaaday, Xamar buu yimi, wuxuu yidhi doorasho qolocan hala aado, wasiiradu waa in ay ka shaqeeyaan doorasho degdega oo heshiis lagu yahay, oo heshiis lagu yahay. Tii hore ma aya oo ahayd oo qof iyo codka ahayd oo baarlamaanka la mariye maaha, u fiirso, oo heshiis lagu yahay waa wixii ay mucaaradku doonayeen. Halkaas markii uu maray, ilaan nimankii waa aragiyey mogta inay daba gureen, arrinkii lagu ballamay oo dhan waa laga baxay. Maxaa dhiman keliya? Baarlamaanka waa la mariyey sharcigii, sanadku sidaasuu ku marayaa, sanad baa dhiman oo Xasan Cali Khayre dagaal geliya dalka oo u yidhaahdo oo kaleeto dagaalku dalku jira, ma fahamta, oo dhulka lagu xoreeyo.
Si dhab ahna loo xoreeyo oo Al-Shabaab meel walba oo ay joogaan laga qaado. Galguduuda ugu horeysay maalintaasuu doonaya diinu warrabuciisa siduu ugu yidhi inuu ku dhaqaaqo ilaa Ceelbuur, ilaa iyo Cirifka, ilaa Xara Dheere inta u dhexaysa, ilaa Ceeldheer, in saafi ay nimankana ka noqdaan. Saas loo dhaqaaqo Hiiraan ilaa Xamar lagu xiro, Xamarkana laga soo dhaqaaqo, Galguduudna laga dhaqaaqo, ilaa Hiiraan lagu dhaqaaqo, saas la dhaqaaqaan, haddana muxuaha Shabeellada Dhexe haddana la dhaqaaqo, saas in loo socdo, Shabeellada Hoose loo dhaadhaco, sidaa ay u socoto, xagga iyo xaggaba Shabeell looga dhaqaaqo. Halkaa markaa ilan ciidankii wuu samaystay oo ciidankii salkuu dhigay, ciidan saafiya waad ogeydeen. In yar aan kaa xasuusiyo maalintii Cabdijaan iyo Kenyaatigii iyo ciidankii yaraaye Geda jooga isku dhaqaaqeen, maxaa dhacay? Ciidan noocaasaan haysana waa ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud hadda baabi'iyey wey ciidankaas. Ciidan uu hubo, ciidan rasmi ah buu rasiim ah ayuu sameeyey. Salka u dhigay, qodxihii buu ka tuuray, koorihii iyo qanaaxyadii buu ka tuuray, waxyaabihii aan dhuuxa lahayn oo dhan buu ka tuuray. Ciidan saafiyo, ciidan u qalmaa oo tobankooda nin 100 nin u qalanto ayuu soo saaray. Halkaas markay joogta Xasan markii intaa yidhi Xasan waa tii la tuuray. Marka Xasan markii la tuuray intaanay ka soo baxaysaa Farmaajo wuxuu ahaa iyo Farmaajo wuxuu ku qaldamay iyo Farmaajo kuwa ammaanaya iyo kuwa caayaya. Intan carab waa dhadhamiyo, war cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye, cadka aydin aragtaan layskama cantuuga, lama dhiga calooshe ama dhaqsa layskama tufee. Adeer intaad calalisaan oo dhadhamisaan dabeete Farmaajo wuxuu ku xumaana ha qarinina, iyo meeshuu ka xumaaday iyo meeshuu ka fiicnaa intaba yaa la qarin, inuusan tuug ahayn iyo inuu tala seegay oo uu sheeko kale la yimi oo rag xuni la taliyey. Waana kuwa Xasan Sheekh Maxamuud dila hadda oo kaleetay baabaa yaa waa rabaahe saan yeela. Faarax Cabdulqaadir wuxuu doono u sheegayo, ina Odowaa wuxuu doono u sheegayo, Mahad Salaad wuxuu sheegay, yaa waa runtaa, eebba oga waa runtaa uu leeyahay. Saasoo kaleeto war uu leeyahay Ilaahay wejigii runtaa weeye, isagoo ritaan ka daba yihi hoogba. Rabitaanka iyo talaxumayaashaa keena, rabitaanka caqliga aan lagu darin iyo talaxumayaashaa keena. Farmaajo talaxuma heshay. Maxaa dhahay marka Farmaajo? Marka waxay tuseen ay wax ka tuseen wareedhe, waxaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Mahad Salaad iyo Khayraan hadda sheegayaan ayagu taasay noogu badisa. Marka maxaan samaynayna mataqaaniin? Haa, doorashada qof iyo codkaa sharcigeeda tuur. Yaa tuuri kara? Maqayraa tuuri karaa? Ayma tuuri karin. Afka kaliya ku hadli karaya. Baarlamaanka miyuu tuuri karaa? Ma tuuri karin. Maamul goboleed miyaa tuuri karaa? Ma tuuri kariyo. Sharcigu baarlamaanka hadduu kasoo baxa, madaxweynaha ayaa haya, waa dhamaatay mar hadduu saxiixa ku dhufta isagu. Oo dabeetana maxaa dhacay? Waa la isku dili karaa oo moogiye lagama qaadi karo, si sharciga loogama qaadi karo. Maxaa dhacay marka? Talaa la istusay marka aan caqliga ku caqliga aan gelay. Qorqor waxaan geysanay Cadaado, Hirshabeelle waxaan geysanay Guudlaawe, Dir Waqooyi waxaa noo hayaa Mahdi Guuleed, Koonfur Galbeed waxaa noo jooga Lafta Gareen. Axmed Madoobe iyo Deni sidaan ula shaxi lahayn saan haddaba yeelnaa. Ko Qorqor waa inaan lala qaybsan xildhibaanada iyo senatarada. Odayaashu meeshay kasoo xoli jireen guddiga annagaa keensanayna, wiilada abta u tahayo Ciro la yidhahdo baynu keensanaynaa, waa guddiga doorashooyinka, waa kow. Senatarada iyo xildhibaanada Qoorqoor waa inuu isagu soo xulaa, odayaasha waa inay meesha ka baxaan. Guudlaawe sidoo kaleeto senatarada iyo xildhibaanadaba waa inuu noo soo xulaa isagu. Lafta Gareen sidoo kaleeto, Mahdi Guuladoon la filanaynin Cabdi Xaashi inuu ku qabsan doonana sidoo kale. Axmed Madoobe ishaysiga aan ishaysano iyo meeshii laga sugayay inuu soo mideeyo Farmaajo, waxaan ka iibsanaynaa 16-ka kursi oo Geda ah baynu ka iibsanaynaa, sanadna ugu daraynaa. Axmed Madoobena markaa salkana qodax baa uga mudan, shafkana qodax uga mudan. Mid in laga siibuu raadinayo waa tii beesha caalamkuna diiday, wasaaradda arrimaha gudaha ee Qarfajaan ninka la dhihi jiray oo diiday, oo wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu rabaa markaa salka unsaad u dhigtaa buu taagan yahay. Dabeetana maxaa dhacay?
War 16 kursi sanadna qaado, war go'aan aan ahayn qaatay qaatay. Waa siduu hadda Xasan Sheekh Maxamed ku sameeyey, inta lacag ka qaatay, $5 million buu hadda ka qaatay Axmed Madoobe. Xasan wuxuu ka fadhi laayahay waa saas. Yaa beesada uga qaatay? Aree beesadii walba 5 milyan u qaateeday. Waa wuxuu abaaraha u qatay iyo wuxuu dadka u barakicinayay iyo wixii aad ogeedana xaaraanta ahaa. Axmed Madoobe 5 milyan uu daf yiri noo maalin inta dhulka isu dhigayo yiri waa kula saxiixaya. Waxaan dhan Xasan waxaa uga darayaa ma inta lagu dhacay cunug uu ma arki jirtay lagu baaday meel banooni shardi sharad lagu dheelaa, ma arki jirta sharadkii oo intaa arbite cunug lacagta idin qabto oo lacagta la carar yah sheekada camal waay. Saaxiibka markaa saddexdaa daqiiqaan uga faa'iidaysanaya haddii la yidhahdo inta ii hadhay. Maxaa marka caqligaasa istuseen? Marka waa tii Mahdi Guuleed inta tiyaatarka yimaado oo dhihi jiray wareegga koowaad ayaan ku qaadaynaa. Xasuusta intaasaa la istusay. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan Puntland oo Dhulbahante iyo Warsangeli uu qof qofka heli karo, iyo Jubbaland oo nus ah, ilaan 16 kursi oo Gada oo haystaa, iyo shan kursi oo gobolka Banaadir. Inta lagu tashta waa intaas, waa shanta kursi oo gobolka Banaadir, Hirshabeelle xildhibaanadii senatarada ka imanaya, haddii Ilahay kuu ron yahay meesha la yidhahdo Galmudug oo senatarada xildhibaanada, Puntland oo lagu baktiyaa nasiibsado, iyo Jubbaland oo haafa, inta kalena la haysto. Wareegkoodaan ku qaadayna. Ma sidaas ahaa? Guddoomiyaha guddiga doorashooyinkana waxaan ka dhigaynaa weli abtiga Ciro. Haye, seen yeelaynaa? Wax kale dhinacyadan waxaan iska dhigaynaa wiilal hiraaba oo na ilaaliya. Haye, ninka ugu doqonsan Hawiyena waa doonanaynaa, waa raadina, ra'iisul wasaaraan ka dhiganaynaa Roble. Waa tii aan lahaa Roble oo meel ciid ku kuuskuusaya, waa tii loogu tegey ee cirbadda uu soo baxshay ee yiri, "War waxaan maxaa la yidhahdaa?" Markaasuu yidhi waran. Markaasuu yidhi, "Waran jini kumidiya soo bax, maxaad intaan ku raadinaya xaggeed jirtay? Waaba adiga midkaan rabaay. Magacaa Roble. Haye, kan maxaa la yidhahdaa?" Waa cirbad. Markaasuu yidhi warana la yidhahdaa, waran. Markaasuu yidhi, "Waran jini kumidiya nakeen." In sidaas lagula wareego wixii laba wiiloo hiraabana dhinacyada la iska dhigo oo Odawaa iyo Farxaan Qaroole dhinacyada layska dhigo oo ay ilaaliyaan, saasaa loo fikiray. Muxuusan marka Farmaajo ka fikirin? Wuxuusan ka fikirin bas gaarigan yar ee uu wado inta ku soo bixi doonta bas ee tuuga ah, qamarjiyaasha bannaanka jooga ismama tusin baron. Abuu markuu sheekada bilaabay basasaa kusoo degay tuuga ah, isaga baawur yaroo watay gees kastaba looga soo dara. Waxaa laga marogsaday ninka la yidhaha haddii Ilaahay kuu roon yahay Guudlaawe. Waxaa laga marogsaday ninka la dhihi jiray haddii Ilaahay kuu roon yahay Qoorqoor. 16-kii kursi ayaa Ceel Qaaluu la geeyey ee Gado. Guddoomiyihii waa la cunay doorashooyinka. Yaabu u fiirsa abu ya ilaa uu maxaa dhahay dir waqooyi dhexdaa lagu dhuftay Cabdi Xashe waata lagu soo saaray meel uu ka baxo. Taas halkaas ka qaldamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Abuu isagaa isdilay, talaxumaa heshay, raggaasoo la tashaday meeshana ma qaban wixii Xamarna qalqal buu geliyey. Waagii anigu aan lahaa markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, barmoodu gaanfalax jartuu degay laga jaawareeriyo, jabhaddii Farmaajiyo jaadiidkii walaa doorashadii jidgoynteeda laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobko dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeeno dhammaan kala jaciirtee, ma jalaato jalaato haddaba jalaato ma jalaato iyo baraf jawi kulul dhex yaala jilcana ama boocba dhandhandhandhan. Berigaan heestaa tirinay, Farmaajo ka joog, war lagaa lama yahay, war tana socon mayso, war waxa dhig, war magaalada qalqal ha gelinin, war dagaal ha gelinin, war ha isceebaynin, war caqligii markaan lahaa ee doorashadii qof iyo cod uu isagu inta tuuray damacani galay. Xasan Cali Khayrana markuu yiri doorasho qalloocan baa laadaya, aan lahaa Xasan Cali Khayre oo bullaacad baad ka kalluumaysanaysaa. Maxamed Cabdullaahina markii uu doorashadii isagu damcay siduu doono inuu u dhigto, aan idhi doorasho feri Farmaajo nooma lihid, Waad noo dhaqaysaye, dhig dadka ha isku dirin. Adeerkaabaa ku raagay, ku raagistii uu ku raagaana dalku ku burburaya. Mar kale magaalada Muqdisho, adeero, waa ku jecelnahay, ha burburinin. Maalintii aan lahaa talaseegaasaa ku dhacay. Haddana aamusnaantiisu waa mas-uuliyad darro. Ninka maanta ka aamusa Maandeeq, wallaahi buusan gu jirin oo bilaahi buusan gu jirin, oo waa dan buu ka leeyahay. Maalintay irmaanaataan wax ka maalayaa nin yiri weeye. In doog la geeyo iyo in cidlo lagu dooxo waa ninaan dan ka lahayn. Maxamed Cabdullaahina inuusan dalkan ka naxayn, dowladnimo, madaxweyne inuu noqdo damac keliya, intaasoo loo muuqanaysa. Waxaan halkan ka farayaa Maxamed Cabdullaahi oo dadka ka horee, codkaagu ha ka horeeyo, iska daa waxaan hawshayda keliyahan qabsanayaa, maalintay irmaanaataan sugayaa, cidina kaa yeeli mayse. Ama hadal ama hulkaagaa ku jira, ama hulkaagaas ku jiro albaabada ka xiro, ee markay irmaanaato baan maalayaa dheh, wallaahi baan cidi kaa yeelin. Waa noo sifaysan tahay, meel baad noogu qoraan doontaa, wallaahi baadan noogu imanayn. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaan rabaa dadka yidhahda berigii maalintii la cara tuuranayay, beladii ay lahaayeen qabyaaladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo lagu soo walaalayaal, waxaan rabaa, Farmaajo ma laba jeer uu laba qabiil yeeshay? Shalay miyuusan Mariixaan iyo nin Daarood ahayn markii lalahaa Farmaajo noo geeya ee Xamar seexan weyday ee ay faysaynaysay? Markan dambe miyuu qabiil kaloo noqday? War Farmaajo waa hal qabiil, hal qabiiloo labada jeerba ka dhashay. Muqdisho qabyaaladii ma ool, cudurkaasi ma ool, ee damaca waalan ee nacasnimada ah ee uu la yimi ee ahayd wuu iskaga darsanaya, ee habrihii qufacayay iyo ninkii la dhihi jiray Mursal, maaragtay, ariire ariirow ariir faylan fadow haytaa, noocii sida Aadan Madoobahan dumarka walba barakacdu ku geli jiray, noocaas uu dirsay, habrihii qufacay laba sanaa ku darray alahaa. Maalintaas tala seegay, ma garanaysaa? Isagaa tala seegaye, qabyaalad kumaynaan eryin. Sharcigiibuu tuuray, mandatekiibuu ku darsaday, dib buu haddana isagu sida hadda Xasan Sheekhaan ku diidanayo kaleeto watay. Nin kasta oo taasoo kale wato oo damac gaara wato oo dalkeenna u danaynayna waynu diidaynaa. Marka waxaan leenahay xaqa bay ahayd, waajib bay ahayd in Maxamed Cabdullaahi layska qabto. Idinkuna carab waa dhadhamiyo, cunuhu sheegaa cadka uu liqaye, ha iska cantuugina waxba ee dhadhamiyo oo dib isu celiya. Ma dhanaan baa ma macaan baa dhaha fikirkiina iyo maankiina. Aad baan idiin salaamaya saaxiibaday. Runta ha igu nicinaa, jacayl badan baan idiin qabaa, laakiin tana waa runtii, waa dhacday. Isgaarsiiya, raallina ahaada. Caano qaboobo suusa ahoo xoogaa barafo lagu darayo, caano geel ah intay ku dhufataan caadi iska dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi baa nacas beenaaley wax idin tiray, waana runta idiin sheega, wallahi laga qaat idin qaatay bilahi. Ahlan wasahlan.